بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله الكريم waxaynu qaadan doonaa darsigeennii labaad ama xalqadii labaad ee ku saabsanayd markaa shareecada islaamku sida ay uga digtay tashabuha gaalada. Oo xalqadii koowaad aynu soo qaadanay, soona aragnay Ilaahay subxaanahu watacaala inooga digay gaalada in lagu daydo, inogana warramay Ilaahay gaaladu inaanay inoo hayn nacayb iyo jacayl, inaanay inoo hayn ee waxay inoo haysaa ay tahay nacayb, nacaybkaasoo marmar afkooda ka muuqda, aanay ka badan tahay tallaabaha ay ku qarsanayaan. Waxaynu soo qaadanay mowduuc waxaa loo yaqaano taqriibka, oo markaa tashabuh khaasa ah oo dadka muslimiinta si gaara ay ugu daydaan dadka gaalada ah ee gaar ahaan kiristaanka. Waxaynu soo qaadanay cawaamisha waxyaalaha saacida ee sababay ama u fududeeyay dad badan oo muslimiin inay gaalada marka ay ku daydaan. Biidnillahi alkariim, bal caawana waxaynu qaadan doonaa oo halkan aynu ku arki doonaa maxay tahay wasaaishu, maxay tahay wadooyinku, maxay tahay toobiyayaasha gaaladu ama reer galbeedku ay u adeegsadaan dadka muslimiinta inay ka kaxeeyaan diintooda islaamka, inay ka kaxeeyaan caqiidada saxiixa, inay ka kaxeeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisii, sunnadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, geliyaanna markaa waxa weye waxyaalo Ilaahay subxaanahu watacaala aanu raalli ka ahayn oo muxaramaado Ilaahay subxaanahu watacaala u xarimay. Maxay tahay waxyaalaha ay adeegsadaan? Maxay tahay waxyaalaha markaa waxay wasaaisha ah ama wadooyinka ay noo soo mareen si dhallinyaradeenii habliyo inamaba ay u kaxaystaan, oo dhacdayna hablo badan iyo inamo badani maanta ay dhacday iyagoo guryahoodii jooga oo nin kiristaana ama nin reer Maraykan ama nin Ingiriisi aanu iman, haddana uu halkaa kaga dayanayo qofkii gaalka ahaa. Waxaa isweydiin la maxay tahay wasaaishaasi? Insha Allahu tacala waxaynu tilmaami doonaa wasaa'il tobana, umuuro markaa tobana oo gaaladu ay u adeegsadaan ama markaa waxa weeyaan wasiilo ay uga dhigteen dadka muslimiinta inay kaga kaxeeyeen markaa diintooda, geliyaanna markaa mataahaadka iyo inxiraafaadka iyo qalloocyada Ilaahay subxaanahu watacaala aanu ka raalli ahayn ee iyagu ay ku nool yihiin. Waxaynu arrinta koowaad waxa ay tahay waxaa loo yaqaana albicthaat altacliimiya. Bicthaadkaas oo waxa weeyaan marmar ay arday iyagu qaadaan oo dhulkooda wax ku soo baraan, marmarna macalimiin ay soo diraan oo dhulkeenna ay ka furtaan markaa iskuullo iyo madaaris markaa tansiiriya, oo waxaad ilaa dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed ayaa waxaa dhacday maanta inay dunida islaamka marka ay ku leeyihiin. Marka waddada koowaad ay ku najaxeen, ay guulo badan ku gaadheen, ee dad badan oo muslimiina iyagoo shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamedan rasuulullah haya oo afka ka odhanaya, iyagoo magacyadooda Maxamed iyo Cali iyo Cumar meedhan ay yihiin, haddana ay dhacday in ay qalbi ahaan u xambaarsan wax badan oo afkaarta reer galbeed ka mida. Waxa ay tahay duulaanka ay sameeyeen ee arday fara badan oo ardayda caruurteeni ka mid a intay qaadaan dhulkooda wax ku soo baraan, kadibna ay noo soo celiyaan iyagoo wax fara badan oo dhulka galbeedka yaallay markaa oo khaldan oo shareecada islaamka aan waafaqsanayn iyagoo xambaarsan. Waxaa kaloo ka mid a inay iskuulle ay keenaan dhulka islaamka, oo waxaad ku arkaysaa khaasan dhulka Carabta oo kale madaaris loo yaqaano almadaaris alamrikiya, madaaris britaaniya, madaaris almaaniya, madaaris alkanadiya. Madaaristii marka waxay keeneen marka maca Canada waxa weeye ka timi ee waxay dadkii Kanadiyaanka ay wateen madaaris marka waxay markaa Jarmalka oo dad Jarmal ay haystaan. Waxaasoo dhan macnaheedu maaha in dadka dhiganaya dad Jarmale ay yihiin ee manhajka iyo macalimiinta iyo ahdaafta ayaa Jarmala, laakiin carruurta loo dhigayaa waa carruur markaa muslimiina dadka dhigaya, ama manhajkuna waa manhaj markaa Ingiriis, manhaj Maraykan, ahdaafta iyo macalinkuna waa dad markaa waxay Ingiriis iyo reer galbeeda. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa dhacaysa meesha inay kasoo baxaan, guulo badan ay kasoo hooyaan, inay carruurtiigo dhulkoodii jooga ay xambaarsiyaan, ay u raraan oo ay u heeriyeeyaan wax Ilaahay subxaanahu watacaala aan raalli ka ahayn, una arkaan diinta islaamku inay tahay wax takhalufa oo dambeeya inay tahay. Wasiilada labaad ee adeegsadaan waxa ay tahay, inkastoo xilli hore wasiiladan ay ahayd ay kuna najaxeen, waxaa loo yaqaano markaa alistishraaq. Alistishraaq waa maxay? Waqtiyadii hore intaan dadka muslimiintu marka aanay jabin ee laga itaar roonaan samaanta ku dhacday, waxyaalahay adeegsadeen bilowgii waxay ahayd istishraaq, inay soo diraan dad markaa dadka inoogu magacaaban iminka sahamiyayaasha iskuullada lagu dhigto, Vasco da Gama iyo Magellan iyo waxa Columbus iyo dadkaas dad ducaada ayay ahaayeen, ay u soo direen markaa dunida sharqiga oo dadkii markaa waxa weeyaan bariga ka xigaya oo dadkii islaamka ay ugala jeedeen. Oo ereyga markaa alistishraaq wuxuu ka yimi istashraqa, waa bari ayuu u kacay oo dadkii islaamka xaggooda ayuu soo markaa waxa weye usoo kacay, dadkaasoo dhaqanka islaamka iyo dhulka islaamka juqraafiyan sida uu yahay iyo waxyaalahaasona warbixin xogo badan ka keeni jiray. Kadibna waxaa markaa dhacday isticmaarkii, deedna tansiirkii oo dariiqo labaad ah oo qofka in la kiristaameeyo oo diinta kiristaanka waxa weeyaan la baro.
Haddaan xataa si toosa qofkii kristaan noqo aan loo odhanaynin, in lagu abuuro, loo sahlo waxyaalo badan la baro oo sahlaysa markaa qofku inuu diintii kiristaanka markaa inay sax tahay uu ictinaaqo, aamino. Wax badan oo markaa sahlaysa inuu qofku yidhahdo diinta islaamka iyo diinta kiristaanku waa isku mid, ka isagoo Ilaahayna subxaanahu watacaala leh oo inoo sheegay ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilahay inoo sheegay waman yabtaga hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ayaa waxaa dhacaysa mas-uulada aynu sheegnay bicthaadkaasi waxyaalaha sababa, baaraka allahu fiikum, waxaa ka mid ah inay dhacdo in caruurteennii iyo dhallinyaradeenii laga dhaadhiciyo in diinta islaamka iyo diinta kiristaanku ay isku mid tahay, farqi aan u dhaxayn. Sida diinta islaamka waxa weye jannada loogu gelaayo qofka tamasugee qabsee ku camal falaa, ta kiristaankana inay saasoo kale ay tahay. Inuu yidhaahdo aladyaan assamaawiya waa siman yihiin, hase ahaatee waxay waxa simani ma aha waxa weeyaan diintan markaa kiristaanka munxarifka ee maanta taalla, ee waxa weeye diintii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ee Ilaahay Muuse uu kusoo dejiyey ayaa waxay ahayd kalaamullah, waxyi samawiya ayay ahayd. Laakiin diintii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nasakhday oo ka dambeysay. Waa ta labaadee waxaan gaaladu markaa ay maanta haystaan oo wax mansuukhoo la nasakhay, Ilaahay nasakhay, iyo wax mubedelo iyagu bedeleen isugu jira ayaa dhallinyaradii waxaa looga dhigaya wax markaa saxa oo sawaaba. Dariiqa afraad ay adeegsadaan waxaa ka mid ah asaydara cala annawaadi aladabiya wa ixyaa alxadaaraat alqadiima. Waxyaalaha isku dayaan oo ay ololaha badan ku hayaan waxaa ka mid ah ay markaa u adeegsadaan siday dhallinyarada markaa u krista markaa diinta kasta looga saara, dadka muslimiin islaamka saxa looga kaxayn lahaa ama looga kaxayn lahaa tamasuga diintiisa marka uu haysto ee taqriibka markaa looga dhaadhicin lahaa iyo reer galbeedaynta. Waxaa ka mid ah in ilmihii inay saydareeyaan oo gacanta ay ku dhigaan waxaa loo yaqaana annawaadi aladabiya, golayaasha suugaanta. Intay dhaqaale dibadda kasoo urursadaan inay meelo fara badanoo markaa waxay suugaanta ay gacanta ay ku dhigaan. Maqsuudkooda iyo ujeedaduna waxay tahay kolley suugaantu dee sharci Ilaahay maaha, suugaantu wax xun iyo waxsanba way leedahay. Si nabigeeni Maxamed ah wuri calayhi salaatu wasalaam, gabaygu waa hadal, kiisa xumina waa xun yahay, nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, kiisa wanaagsanna waa wanaagsan yahay. Markaa suugaantii caynkaa ahayd ee waxxun iyo waxsanba lahayd ayaa waxay doonayaan ximaayo inay ku sameeyeen. Marka koowaad sugaanta qeybteedii xumayd markaa in la ilaaliyo oo la dhowro oo shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala khilaafsanayd. Mar labaadka waxa ay doonayaan in dadka ay kagu mashquuliyaan markaa suugaantii kaga mashquuliyaan Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam barashadeedii. Mar saddexaad waxay doonayaan inay tahay sahlaysaa waxyaala fara badan oo muxarama oo shareecadu aanay ogolayn oo taqriibka iyo afkaartiisa ah in lasoo mariyo markaa suugaanta iyagu ay soo mariyaan iyagoo wata oo uguna dhigaya dadka inay shay suugaan oo suugaan oo dhaqankii Soomaaliyeed ama dhaqankii markaa Carbeed ay u yahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay adeegsadaan ixyaa alxadaaraat alqadiima, xadaaraadkii markaa qadiimka ahaa, wixii xadaaraadka loo yaqaanay ilbaxnimooyinkii hore in la nooleeyo. Oo had iyo jeer waxaad maqlaysaa iyadoo la leeyahay markaa dadkaasi waxa weeye waxay caabudi jireen markaa qoraxday caabudi jireen, dhagxaantay caabudi jireen, loday caabudi jireen, oo wax weyn laga dhigaya markaa qiimo leh. Dee qof Ilaahay subxaanahu watacaala wax la caabuday oo weliba se caabuday ama caabuday markaa dhagax caabudayna wax markaa la ammaano markaas maaha. Arrinta waxa weeyaan shanaad ay waxaan leeyahay afraad adeeg shanaad ay adeegsadaan waxa ay tahay ay u sahashay inay dadka muslimiintii in badan oo kamidi ay wado ay raacaan. Waxaa ka mid ah wasiilada ah markaa binaa muasasaat altacliimiya, inay dhisaan markaa waxay muasasaad markaa ama ururo ama markaa waxa muasasaad inay dhisaan markaa tacliimiya oo waxbarashada markaa khuseeya, oo iskuullo min heer dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed inay dhisaan, markaa meelo boodhino carruurta lagu tarbiyadeeyo. Dhulkaana manhajkii iyo macalimiintii iyo wixii la odhanayena iyaga ayaa markaa gacanta ku haya. Horena waxaynu usoo tilmaanay cawaamisha saacida inay ka mid tahay waxaa loo yaqaana jahligu, maadaama dadka muslimiinta aqoon ahaan ay hooseeyaan, taqadum ahaan ay hooseeyaan, waxaa dhacday dhinacaana markaa inay kasoo galaan oo dhinacaana dadka muslimiinta ay ka saydareeyaan. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha markaa waxa weyn ay adeegsadaan alihtimaam bimajaal alfan, majaalka fanka iyo suugaanta, waliba inaga Soomaali ahaan inay tixgelin fara badan fara badan ay siiyaan. Waxaana mudan inaynu ogaano waqtiyadii hore dadka Soomaaliyeed guud ahaan dadkii isticmaarku markuu yimi arday buu kaxaystay oo Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani uu geeyey oo wax soo baray. Markay soo noqdeen isla markiiba waxa iska horyimi dhaqankii Soomaalidu ay lahayd iyo diintoodii iyo dadka galbeedka kaga soo noqday ama reer galbeedka ah wixii ay wax ka soo bartay wixii ay la soo noqdeen baa iska horyimi. Soomaaliduna waqtigaa aqoontii meesha taalla dhulka Soomaalida taalla waxay aqoonta diinta islaamka oo culimadu ay haysay. Aqoonta labaad ee soo labanaysa waxay suugaanta oo ninka abwaankii markaa uu hayay. Taana waxaa xaqiiqo ah in waqtiyadaa markii la arkay dhaqankii iyo diintiiba waxaanay la yimaadeen wax badan inay ka hor imanayaan Oo duulimaad ay ku yihiin Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisii iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhacday in laga hadlay, Ilahay inaan xariis jannaha ka waraabi, dadka ka howlgalay oo aada uga hadlay waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Xaaji Aadan Afqalooc, abwaankii weynaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaa ka mid ah markaa midhihii uu kaga hadlay dadka had iyo jeer afkaarta galbeedka markaa soo gudbinaya, iyagoo weliba markaa dhabarka saaraya aqoon, ayaa waxaa ka mid ahaa inuu yihi markaa mid tacliinta loo soo diray oo tadhaqahoo liita oo toon ku jiro inuu ka tegay toobadiiyo diinta, oo guri tilmaan liya khamrada gacan togleynaya, oo uu tilmiidkii yaraa taa ka baranayo, iyana waa tabaalaha waqtiga taynu aragnaaye, tu kaloo ka daran baa jirte, taana balaan sheego. Waayo waqtigaa waxaa iska hor yimi oo dhacday inay waxbarashadii markaa dadkaasi la soo noqdeen iyo ummadda islaamka Soomaaliyeed dhaqankeedii iyo diinteedii ay iska hor yimaadeen. Ilaa maantana markaa waa sidii oo sidii buu u joogaa. Haddii maalintaa uu lahaa waxa weye Xaaji Aadan Afqalooc uu lahaa mid tacliinta loo soo diray oo taraqahoo liita oo toon ku jiro inuu ka tegay toobadii iyo diinta, oo guri tilmaan liya khamrada gacan togleynaya, oo uu tilmiidkii yaraa taa ka baranayo, iba waa tabaalaha waqtiga taynu aragnayo, tu kaloo ka daran baa jirtee, taana balaan sheego. Runtii waa tu jirta maanta oo waxa weye Ilaahay subxaanahu wataala shareecadiisii waxa weeye iyagoo waxa weye afkaarta xambaarsan ee dagaal ay kula jiraan. Weliba wax markay arkeen marka in suugaanta lagula dagaalamayo ayaa waqtidanay joogno waxay soo mareen dhinacii fanka iyo suugaanta ayay soo mareen. Waxaa dhacda marka inay yidhaahdaan waxaan dhisayna marka goobo lagu barto suugaanta, markaa lagu barto goobo lagu barto waxa weeyaan dhaqankii Soomaaliyeed lagu barto, goobo hidaha iyo markaa waxaa lagu barto. Taasina waa wadooyinka marka ay adeegsadaan markaa ka mida. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha ay adeegsadaan ee wasaaisha waxaa loo yaqaana inshaau firaqi daal, inay abuuraan dadka muslimiinta ee toosan ee sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku toosan, waxa inay ku dhex abuuraan firaqu daala, ururo aan jirin. Oo waxaa jira Ingiriiska oo kale iyo dadkii la socday uu wax soo baray Shibal Qaar Alhindiya, oo dhul islaamku awood weyn uu ku lahaa dalkan Hindiya la yidhaahdo, Bakistan, Bangaladesh iyo dalalka ka agdhow, waxaa loo yaqaana waqtiyada Shibhar Alqaar Alhindiya ayaa la odhan jiray. Islaamkuna awood buu ku lahaa. Nimankan Hindooska ee Cubaadulbaqar ama looda caabuda awood badan may lahayn. Waqtiga deedna islaamku si u kala jejebiyo waa kii Ingiriisku sameeyey Axmed Alqadiyaani ninka la yidhaahdo ee nebinimo u caleema saaray, ee dad badan oo muslimiin marka ay rumeeyeen, ay raaceen oo yidhaahdeen marka waa nebi rasuulkii Maxamed hadabadii markaa soo baxay. Firaqa noocaasa iyo kuwo kale oo markaa dunida islaamka ka jiraba isaga ayaa markaa abuura, oo waxaa kamid taqriibka waxyaalahu u yaallo ayay markaa ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha markaa uu adeegsado oo tusaale ahaan tashayuc oo kalea ka mid a waxyaalahu markaa abuuro, tasawufka firiqiisa markaa qaaliga markaa waxa weeyaan mutadarifka ah baa ka mid a. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay sameeyaan markaa u sahla wasaaisha ay adeegsadaan almusaacadaat alinsaaniya, inay wax bixiyaan oo ay wax qaybiyaan. Wasaaisha waxaa ka mid a wasiilada sagaalaad ay tahay addacwa bixuquuqi almar'a, inay had iyo jeer ku qayliyaan xuquuqda markaa gabadha oo xaqeedii baa maqan la yidhaahdo, oo wasaaisha ay adeegsadaan si dumarkii ay markaa ugu soo u kaxaystaan dumar fara badan ama in badanoo dumarkii ka mid a marka ay u helaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay ku qayliyaan waxaa loo yaqaano xuquuq alaqaliyaat, oo wasaaisha ay adeegsadaan ka mid a dadka laga tirada badan in xuquuqdooda markaa la siiyo. Oo haddii waa goorma xuquuqda la leeyahay hala siiyo dadka laga tirada badan yahay? Oo dadka laga tirada badan markay gaalo yihiin. Hadday laakiin islaam yihiin iyaga falaa bawaakiya lahu, cidi uma oydo. Oo waxa maanta ogtihiin muslimiintii tirada yarayd ee Barma ku dhaqnayd waxaa ku dhacaya in nolosha lagu gubay, in godad lagu guray, markaasaa cid u dhawaaqaysa ama cid u qaylinaysa markaa ma jirto. Ugu dambeyn ahaan walaalayaal, waxyaalaha ay adeegsadaan waxaa ka mid ah wasaaisha ay u adeegsadaan inay markaa taqriibka ay faafiyaan, islaamkana ay daciifiyaan, addacwa ila alwataniya walqowmiya, inay dadka markaa ugu baaqaan waxaa loo yaqaano wadaniyadda, xagga wadaniyadda ay kasoo maraan. Oo waxaad arkaysaa qof markaa qarbiga markaa waxa weeyaan aad had iyo jeer ula socday ku adeegtaan, oo umuuraha marka waddan laga hadlaayo ama marka qowmiyad laga hadlaayo, idaacaadka iyo qalabka warbaahintu aad iyo aad ay isugu dhibdhiibaan, oo waxay arrintiisa markaa la weyneynayo, la cuslaynayo, laga dhigayo qowmiyadda ama wadanka inuu isagu u hadlaayo. Waxaa isweydiin la madaahirta iyo meelaha ay weeraraan maxaa ka mid a? Waxaynu tilmaami lahayn dhowr meelood oo weerar ay ku hayaan ama ay doonayaan inay ka muuqdaan oo madaahirtoodu marka ay ka muuqato. Meelaha waxaa ka mid ah diinta islaamka. Waxay doonayaan waxa loo yaqaano taqriib uddiin, in diintii la qarbiyeeyo oo diintu ay noqoto mid markaa u hadasha reer galbeedka u hadasha oo tilmaanta waxay tidhaahda waxa ay ku sugan yihiin ee xumaan iyo foolxumi shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala ma khilaafsana ee waa waafaqsan tahay.
Tidhaahda waxay waxba iskuma diidanin, dad walaalaynu nahay. La yidhaahdo waxay waa lasoo dhaafay xilligii dagaalka iyo colaadda la yidhaahdo. Waxyaalahaasoo dhan marka majaalada ay doonayeen inay taqriib ku sameeyaan iyo reer galbeedeyn waxaa ka mid a marka xagga diinta. Waxaa kaloo ka mid a waxaa loo yaqaana almajaal asiyaasi, majaalka siyaasadda. Waana arnay caalam islaami maanta waa majaalkii ugu xoog badan yihiin. Majaalkii siyaasiga ahaa waxay geliyeen markaa taqriibkii, oo waxaynu odhan karnaa maanta ma jirto dowlad islaama oo siyaasadeedu ay ka maran tahay markaa taqriibka, ama wax taqriiba ay ka maran tahay adduunyada markaa maanta ma jirto. Ama ha ku kala bataan oo ha ku kala yaraadaan, oo meelaha qaar tir cadad markaa int fara badan ayaa markaa waxay siyaasadoodu markaa taqriibiga ay u khuduucdaa, meelaha qaarna markaa tira markaa nisbo markaa kooban ayay u khuduucdaa. Waxaa ka mid a majaalada ay weerarka ku hayaan majaalka luqada, oo luqadda carabida gaar ahaan, oo luqadii islaamka, luqadii rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku yidhi, ku tilmaamay inuu markaa kusoo dejiyey Qur-aanka oo bilisaanin carabiyin mubiin ah, inay dagaal ay la galaan oo ay halgan la galaan luqadaasi meesha looga saari lahaa. Majaalada markaa waxa weya waxbarashada in lagala dagaalamo, majaalada warbaahinta in lagala dagaalamo, bulshooyinka ku hadalkooda in lagala dagaalamo. Wa akhiiran meelaha ay dagaalka ku hayaan waxaa kamid majaalkii usrada iyo qoysaska, oo qoyskii in laga dhiga marka la taqriibiyo qoyskii, in la taqriibiyo libaaska aynu xidhanaynay. Oo waxaa laga yaaba maanta ninku inaanu wax ceeba u arag marka xagga libaaska laga waramayo iyo xagga dharka, inaanu wax dhiba u arag inuu tay uu qaato iyo suud inuu qaato, oo meelaha markuu madaxtooyada iyo shirarka uu tegayo ama uu tegayo meelaha lagu kulmaayo inaanu wax ceeba u arag ayaa markaa badan. Lakiin haddii khamiis iyo cimaamad lagu arko, in waxoogaa la qoslo, talow kan cimaamada iyo khamiiska wata maxaa meesha soo geliyey? Waxaana markaa taasi calaamad ay u tahay markaas markaa taqriibkii dadka muslimiinta uu dhex xulay, uu dhex maray. Waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa Rabbi inuu dariiqa xaqa inagu hanuuniyo, dadka muslimiintana Ilaahay subxaanahu wataala uu ku sugo diintooda. Waxaynu walaaladeenna muslimiinta leenahay, Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam qabsada, kana foojignaada xadhig maleega gaaladu ay noo maleegayaan xagga caqiidada inooga maleegayaan iyo xagga cibaadaadka iyo xagga dhaqankaba. Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisi Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam ku dayda. Aynu ka qaadana cilmiga iyo camalka iyo caqiidada iyo sida aynu u noolaanaynaba kitaabka Alleh, waayo Ilahay baa wuxuui: "Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, bidalika umirtu waana awalu lmuslimiin." Sala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima katiira.